الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Masjidka marka labada ku saabanay anagoo wanaag xumada iska reebay, Ilahi subxana wataala ka baryay maanta Ilahi naga dhawa kuwa ku intifaaca waxay sheegeen. Waxaa la socota xalaqaan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaan kaga hadlaynay markii ugu dambeysay dhowrsanaanta ayaa ka hadlaynay. Dhowrsanaanta saddex qayb ayaan kala qabnay. Cifatu yani sharaf, qofka sharaftiisa ilaalido, aan soo qaadan zinada iyo xumada in ogaado kasoo sharaftaada, qofka muslimka sharaftiisa xumaya in la kasoo hadlay xalaqadii dambeysay ugu dambeysay in ka hadalna tuqsiga ama badan oo ayadan xalaqa sameynay. Waxaa harsan qayb saddexaad keliya, dhowrsanaanta carabka in la ilaaliyo. Walidaalika carabka wuxuu kamid yahay masaa'ilka khaaska ah oo dadka wanaagga geeyo kamid yahay. Qofka muslimka waxaa la doonaya carabka inuu ilaaliyo. Walidaalika waxaa weeye culamada muhiim weyn oo insaanka u waxaa ka mid ah sidoo kale in qofka kasta Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaado. Waxaa la yidhi islaamka markasta carabka ay hawshaas qabo qofka naqayo wuxuu ku qorayaa xadiidku muslim ku naqaa oo wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu qiraya wa ashhadu an laa ilaha illa Allah. Inuu qiro. Marka wuxuu hore qofka muslim ku naqan karo wuxuu yidhi carabka wuxuu kufri ku naqan karaa carabku waa inuu ka baxo yidhi walciyaadu billah, carabka ayuu ku naqdaa. Sidoo kale waxaa leeyahay carabka asaga wuxuu ku keenaa xasaad oo ah jibaasha buuraha weyn ayuu ku keeni karaa. Oo dikriga subxaana watacaala qofku markuu carabkiisa uu baro oo Ilahi subxaana watacaala kalimatan khafiifatan cala lisaani xabiibatan cinda araxmaan oo thaqiilatan fi lmiisaan ah, waxaa hawshaas wax carabka qabanaya. Walidaalika carabka ahmiyad ayuu ugu fadhiya qofka muslimka ah. Islaamkana si gaar ayuu siiyey in qofka muslimka carabkiisa uu markaas u dhowrnaado, oo Ilahi uu nabiga calayhi salaam ku qoriyo man kaana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut. Hadlaya carabkaba inuu ka hadlin wax aan ahayn gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah aaska muslim oo cagsiga dhigay qofka islaam qofka aamusan ma aha oo wax ma banaan qof ma hadlin ama ma hadlayo ma banaana. Leeyahay hadduu khayr sheegayn inuu iska aamuso ayuu leeyahay. Carabka waxaa weeye kuwa qofka gabadha waxa ku mehriyo carabka wey kalimatin. Xadiiska Imaam Muslim garanaysa nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay istaxlaltum furuujahuma bikalimati Illaahi, kelimada Ilaahay ayaa ku xalaalaysay gabar qabtid xalaalaysay waxa ku xalaalay waa carabka. Markii lagu yiri qabiltu inaad tiraahdo, markii lagu nikaaxay tiraa nikaax waaqif ayaa ka haysaa ficil ma aha. Haddaad furaysa carabka ayaa ku furaysaa. Carabka taas daraadeed gaal ayuu gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna naga carab inuu ku qowlaan wax wanaagsan. Waqul licibaadi yaquuluu latii axsan. Ilaahay subxaana watacaala ku tira addoomadayda markasta ku qowlaan wax wanaagsan ku dhaha. Waquluu linnaasi xusna, inaad dadka aad ku markaad hadlaysa wax wanaagsan kula hadashaa. Dalika markuu carabkaaga uu soo kelimada soo baxdo waxay keeni kartaa kelimadaas inay noqotaa. Hadday xasano ahayd xasanadeeda lagu qoraya, haddii xun ahayd xumadeeda lagu qoraya soo celi karaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga diray inaan hadalka aan dhahayn inaan ku fiirsano. Ina arajula la yatakalamu bikalimatin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadlayaa kelimad oo waxaa soo bisaqati illah, cada Ilaahi subxaana watacaala waxay ahayd tahwi bihi ila 70 khariifa, meel naar ku jirta 74 mayl oo soconaya kelimadii naarta geeysa qofka. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay war uma hayo. Waxaa laga yaabaa dhigay inuu dadka ku waxaa laga yaabaa inuu ku dhowreynin. Qaar waxay dhahaan carabka waxaa leeyahay arrimo cagsi shaqeeyaan. Kaburu caqligiisa waxaa leeyahay caqligiisa yaraado. Saqalhu markuu caqli yar taala caqligiisa. Maxaa dhacay? Carabka dadka wax halaagay oo yadadii isku diray oo dagaaladan dhacaya isku keenay oo dhibka dhacaya carab. Walidaalika haddaan nahay nafidnay dad hadal noolaan carabkaasaa nafidnay ummad la isku daya kalimada dada hadda soo furtaba Islaam soo fadhiisa, oday soo fadhiya, nin kastoo in hadla hadlaya, hadalka ilaaliya, hadalkan faraha badan shayga ama ku taageeraysa isleedahay rajo ama aad qolada aad ku erinaysid, wallahi adigu ku yahay. Walidaalika qofka muslimka markasta waxaa doonaya inuu iska ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiidkii Macaad markuu u sheegay, uu yidhi in uu sheegay ra'si islaam inuu yahay, islaamka ra'sul amr inuu islaamka yahay, oo dirwatu salaam inuu yahay. Markaas wuxuu alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli, markuu sheegay waxaas u xukuma jihaadka iyo salaada iyo markaasuu yidhi bala yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi faakhada bilisaan, nabiga carabkiisa wuxuu yidhi carabka ilaali. Markaasuu yidhi Macaad oo akhadhu bima takallama bihi ya rasuul Allah, wuxuu yidhi qabanaya. Markaasuu hal yakubu nnaas, hal yakubu nnaas fi nnaari cala wujuhihim على إلا حصائد وردد مع نار dadka tihiin leeyahay ina carabka ilaalisaan, carabka waxa khayr la doonaya cadaawtinimo aa abuurin oo dadka asku dirin oo ummadda kala geynin oo aad carabkaaga dulmi aad safanin, dhaalim lala safanin, qabiilkaaga carabkaaga waxay kamid tahay xisaan dadka waxyaabaha ummadda kala iimaan. Wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam, nabiga alayhi salaam la iimaan xataa yastaqiima qalbuhu, wuxuu iimaankiisa mutayo ilaa qalbiga ka tooso. Wuxuu yidhi walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, carabkiisa ka tooso. Soomaaliya waxaa iska ilaalisan carabkan oo ummaddan oo social xaqa aan fiirinay, xaq la aan fiirinay, ninka taageersan tahay waxaa weeye jeceshahay xumaanteeda ma arkaysid. Suuqdani waxaa leeyahay masaawiya ninka marka qof mucaarad ku tahay xumaantiisa arkaysaa. Saas maaha, war adiga isku cabso, wallahi kan au kala safanaysid ku qabanayo malaha, ayaa tagaya malaha. Kalimad ma tiri, quul ma tiri. Walidaalika carabka waxaa la sameeyaa dadka inay rumaysan kastoo sheego dadka social media ku jiro, war haysanina wixii ma taqaanid, inuu salaad ku taqaanid ma taqaanid بنبأ فتبينوا في قراءة فتثبتوا weydiiya meelaha ka hadlaya, meelaha ka hadlaya waa ku tagaa iyo waa ku xalaqooyinka soo xiga kaga hadlay, laakiin qaadka telefoonka.
Salaam.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalka baan u jeedaa barnaamijka dhinacuu yahay magaranaan ku jiraa su'aasha inaan mowqif inaan ka lahaa inaan ka baxsan waxaan deganahay wadanka Sweden aan jooga meel deganahay jawiga marka muddo badan aan ku qabsanay adaa kamid cumada talmadiisa haddii meel jawigeeda saxneen magaalada u dhow aad soo kartan ku cibaadaysan karin oo jawigeeda sax yahay culimo badanaa tii aan ku xirtay. Marka aniga soonka u xirtay marka ma la gala inta magaaladii aan ku haystaa oo meel kale kuma qaldan saxan.
Markii oo aad wixii iska sumaan waa magaalada kala aadaysa, laakiin haddii jawigan saxno oo qoraxda dhacayso, qoraxda soo baxayso, wixii kala saaran yihiin magaaladaada ee ku soonka banaanay salaadaha jawiga salaadaha kala ku dar saacad waqtigaaga ku mar kasta.
Markii oo jawiga isxun yahay Ramadaan oo kale markii
Ugu
noona caada noqo
ha.
Sheekhuna khayr badan.
Baarak Allah fiik. Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم.
Inkastoo laga maaragtay
أي
Waxaa waaye
internetka.
Internet.
Waa gartay.
Waxa inaan ku weydiiyo aqwasha oo.
Qolada fuqahadu, laakiin waxaa ah in lahaanin si udxiyadoo kale inay ceeb lahaanin oo midiisa cajaa'i ah la ilaaliyo keliya.
Haa, waxa la yidhaha lama jabi karo.
Waa jira, laakiin hadda kuma arag. Baarak Allah fiik. Kale. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wallahi qolada dignitada ayaa wax laga yaabaa, insha Allah, insha Allah. Hay, qofka soo qoreya qolada technicada waxaan ka codsanaynaa inay internetka, qolada internetka ka dhegeysanaysa markay galaan ay ka baxaan ay keenaan. Nacam, dhinaca kale waa ka waxaan ka hadlaynay afada asal lisaanka uu leeyahay, lisaanka uu leeyahay. Qofka asal geeya annaga Soomaali haddaan nahayna badan waxaan iskan namiimada la isku dirayo. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu jannata namaama bal qataada maxaa namiimka ka socda? Carab leeyahay, telefoon isku diray, hebel saas ku hebel saas ku qabiil hebel waxaas kaa sheegay, hebelkaas uu neceb yahay, ninkaas qabiilkiisa waa nin laba qof wuxuu leeyahay ninkaas ilaa ninkaas qabiil dilo dishoodu kulli asaa kaaga sheegay fasaqa laga yaabaa inaad tidhaahid aniga wax kuma arag ku taala, aniga isku fiicannahay, gabadhaas isku fiicannahay, gelinin. Maxay naska wuxuu leeyahay? In jaakum faasiqun binabain fatabayyanu. Inaa cadayso maxaa dhacay? Ilahi subxana wataala sababta xataa noo sheegay an tusiibu qowm bijahaala fatusbix calaa maa waxaa qofkaas ka daraysa. Anaga waxaan xataa khaasatan madaxda iyo ducaada iyo dadka sharafka ah, markii dadku u soo xataa dadka ghaniyada ah ee lacagta leh, markii ay u yimaadaan qof uu ku yiraahdo hebel wuxuu kaa sheegayay, maxaa dhacay? Ninkan wuxuu ku rabaa inuu kuu soo dhawaado, adigoo jaga ka rabaa, adigoo maamul ka rabaa. Hadduu ku yidhaha hebel qabiil oo kuu kacsan tahay, maxaa yeelay dhacaysaa tathabut warka isoo sheegaysa. Maxaa ma ii dacay markaan joogo? Maxaa yeelay qofka muslimka doonaya markii qofku wax difaacdid, maxaa yeelay qofka dembigu ku dhaca soo maqan, qofka ka sheegay dembigu ku dhaca. Marka adigaa maqlaysay waxay inaad tihi walaalow dembiga ka maqan yahay, cirdigiisa shartiisa ka af waxa sheegay dhahdi ahayd. Haddaa saas haddana haddii hebel u tiraahid hablahay saas ku dhaysay ama ninkan ku kacay, walidaalika madaxda waxaa leeyahay oo lacagta leh qofku cunaqabateyn kara ninkan faqiir, ninka qaniga markii faqiir wax ka sheegay lacagtu sii jir sadaqa goynaya. Hadduu madax ninka wuxuu leeyahay magacaabayo, gooni ku sameynaya, oo dhigaa ka awood badan yahay. Laakiin wax sababay namiimki namaam nabi wuxuu janna maxaa dhacay? Iskama ahaan wey macnaheeda. Muslimka kaado waxaa wey waa badbaadaya. Allah waxaa carabku wuxuu leeyahay hada alladhi almawaarid kana naarta dadka xadiiska waa alayhi salaatu wasalaam, balse xadiisa ku sugnaaday inay xubnaha wax kasto carabka dhahay adiga ayaa istaqamta istaqamna wajta haddii aqallucata carabow adiga ku adiga xukumo xubnaha dhan maxaa cadaab carabka wuxuu geystay cadaaba qof in soo xadina laga yaaba gacanta markay xadin geysnayd kuma dhicin, markay xaamusan dimi kuma dhicin, markay fiirsan dimi kuma dhicin. Qofka indhaha waa u yihiin gurigiisa kama soo telefoon haastaa carabkaas geeyay marka kuwa cadaab saas marka ay xujo ugu qabaan qofka muslimka ah inuu lahayo ee dhaha carabow adiga han halaagin, anaga ku nahay, haddii aad toosin waa toosayna, haddaad idan mas'alada carabka marka ku shaqeysan xagga ajirka carabka. Idan haddii aad carabka wax ka akhrisid ajri wayna helaysaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii walidaalika Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: ida asbaxa ibna aadam fa ina acdaa tukafir اللسان فتقول اتق الله فينا. ولذلك sidiisaba Afar qayb kala qaybiya hadashid ويحول الخير في كثير من النجوى من أمر بصدقة نجوى شو hadlayaan go'aanaa soo saaray wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ma aha ilaa man amara bisadaqati macruuf oo islaax saddexdaas ka harsan dib baa ku bilaabanayo. Saddexdaas nafci leh kalaamka inuu nafci markay ku hadashid khayr kow waxaa ama dikriga Ilaahay ku haysa. Nacam, qadka telefoonka. Halo. Nacam, calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan ku warsado markii leelka la ganayo sunno ma laga horsiin karaa? Sunno.
Sunna laftiga witr salaad witr horta ragca ku
Salaada leelka caadiga.
Salaad masna masna wala laba tuko labo salaad naqsa laba laba inta awood wax badan awoodin wax yar fiican hadaad laba laba tukato todoba ka okay haddii oo laba laba ah shan kaga saddex iyo toban gaarsiin kartid laba laba oo aad saddex kusoo qaadan kartid oo hadda 50 ka dhigta cala alaqal witr inay ayaa ku sunna ah.
Marka tukani karaa ilaa salaada subax aadaanka
Ilaa salaad subax ay kasoo gelay.
Salaada subax ka bax sooma
Salaad wixii ka dambeeya salaatu leyl maalintii bilaab salaatu nahaar maalin.
Waaye sidaas.
Ha intay dhicin saasna mid in qof hadduu ka baqo calayhi salaam inuu ku gasho witr salaad ilaa iyo salaad fajr ka dhalato. Nacam.
Laba rakaco.
Ayadaaba sunnaha ba laba rakaca sunnada iyadaaba sunnaha laftigeeda labadaas nafka xataa wax lagu xisaaba inay salaat leyl ku jirto.
Ma salaada fijirka markaa tukanayo?
Ha, fajirka laba rakaca oo mu'akad wey, sunno khatar wey sunnadaas. Nabiga alayhi salatu slam weligiis ma dhaafin. Marka ku dadaal inaad sunnadaas aad joojinin oo fajirka salaad subax ka horeyso.
Haa.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baraka allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlay, akhi.
Haa akhi, wax dhibi ma jiraan. Waxaan rabay sheekhow, khayr Allah ku siiyo, inaan maaragtay weydiiyo horta uu abtigay dhalay salaanta walaaltinimo iyo sharaf iyo ixtiraan diinta maxay ka qabtaa? Ma isla hadli karnaa?
Aruurta oo abtigaa dhalay?
Abti laxmiyow dhalay, haa.
Ha, maxaa ma isla hadli karnaa? Maxaa ula jeedaa? Gabar iyo wiil maa ula jeedaa?
Haa.
Ha, waa is guursan kartaan, soo ma?
Waa ogahay, laakiin hadalkii salaanta kuu sheegaya, macnaha telefoon ha noqoto ama reerka meel wada fadhiya, haddii ay hadday diidaan ka waran, ay dhahaan qofkan ajnabi naga yahay, mana la hadlayna mana hor fadhiisanayno.
Maya, ajnabiga cooraday qarinayan kali, laakiin hadalka silatu raxim wey, waa inay islees xiriiriya wey, dad raxim wey. Haddii saas u gooyana waa dibayaan.
Masha Allah. Marka aniga wax dembi igu socda ma laha haddaan waco oo rabo la hadlo raad.
Maba adigu dadaalna xiriiri ku jiraan. Nabiga alayhi salatu wasalaam nina u yimi, wuxuu rasuulka allow, ninkaas qaraabadana waa xiriiriya, asagana waa igoynaya. Wuxuu waxaa sheegaysa run tahay, dambas dab ay lagu ku haystaan, adna ajira kuu socdo, marka ha goynin adig, war mar kasta xiriiri.
Aada umahadsan, insha Allah.
Baraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye, weydi.
Waxaa jirto wiil iyo gabadh ay isla socdeen.
Haye.
Waana saaxiibay ahaayeen. Marka gabadhii ayaa uur qaaday iyadoona lagu mixin.
Waa gartay.
Marka galaada baa laga ogaaday arrinta.
Ha.
Marka waalidkii waxaa rabay inay isku meheriyaan. Marka
Waa gartay. Aqwaali ka jirta, waxaa fiican su'aal gaar in u weydiiyo, waa loogu jawaabi lahaa. Hadda kahor baan ka jawaabnaa filaya. Su'aal badan haddii la weydiiyo waa xal waa loo heli karaa, laakiin waa qofkii wax ku dhacay waa ina su'aashaas weydiiyaa si wax loo weydiiyo insha Allah. Hasoo telefon khaaska qaarka iyo hanu soo si su'aal loo weydiiyo.
Nambarkii lagaa soo wici kartaa.
soo wac markuu dhamaado siinaa marka.
Aywa.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan
Cod kor u qaad wax yar codkaaga.
Su'aalayaal ku weydiinaa Sheekh Usuule, waxaa rabaa xaaskayga waxaa arrimakaa weydiinaa Ramadaanka haddii 3 sano 4 sano umuur iyo haddan dhalmo kala wala isku soo aado, soonka le may soomeysaa mise qaabkii u dhigaysa? Ii sheeg sheekh.
May soon hay soonka le soo.
Cudur.
Cudur sharci, ridaac iyo jiro iyo umul iyo waxaas cudur sharci la yidhaha, marka soonka laga rabaa kaliya.
Soonka bis laga rabaa maano?
Ha, nacam.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Usuule, salaama.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su-aalaan qaba usuuli. Haddii qof oo dhaho
Ha.
qofkan waxaan hadaad samaysa ani makula hadlayo.
Ha. Mhm.
Jabay waa hadla qofkii, marka diinta maxay ka qabtaa?
Waa fiican tahay bal diinta inuu la hadlay amraysaa qofka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man xalifa can shay, qofkii wax ka dhaarta oo kama qaala nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka wax ka dhaarta uu yidhi oo waxaas dee wax samaynayo oo thuma wajada inuu arka wax ka wanaagsan ay yihiin, wuxuu yidhi wixiias dhaarta ha buriyo, wixii wanaagsan daraaddeeda loo jibinaya, laakiin kafir kafaara laga rabaa keliya, kafaara bixi, 3 beriyaa soomaysaa, 3 beriyaa soomaysaa, waa isniin khamiis, isniin khamiis u soomi kartaa, daarta waa kala dheereyn kartaa, ama 10 masaakiin siinaysaa, waxay cunaan hal mar, hal qado ama hal casho ka dhiibaysaa 10 masakiin.
Labadaba ma isku sameynaa mise hal sameynaa?
Hal kala dooranaya, ama 10-ka door ama saddex door.
Waa
Haddii yaa fadli badan tahay maskiinka inaad siisaa fiican. Nacam nacam.
Jazakallah khayr.
Dhinaca kale, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, sheekhaan rabay.
Asaa ku hadlay telefoonka igala hadla TV.
Haa, asalaamu calaykum sheekho.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa salaada marka sujuuda oo madaxa dhulka dhigto sujuuda, af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Ha. Masala khilaafi hadda nala weydiiyey.
Haye.
Waxa wanaagsan inaan niyadda ka akhriyo rafca bilkhilaafi, qofka asoo madaxa dhulka hay oo afka ka dhawaaqaynin
Haa, oo haa.
oo qalbiga ku hadli karaa, ha ku duceyso, saas ku duceyso.
Hadi Ilaahay.
Nacam. Dhinaca, halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan idin weydiiyo,
Ha.
qof hadduu qof hanti ka qaato lacag, qofkii uu rabo maaragtay lacagta isagoo inuu ka qaato, dib hadduu rabo inuu qofku uu celiyo tiradii lacagta inta ahayd kasi waayo, qofkaasi muxuu ka bixin karaa lacagtaasi?
Ha. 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 Waa qiyaasaya markasta wuxuu asaga inay xusoo raacin. Hadduu ka shakiyo masalan, hadduu ka shakiyo 1000 ma ahayd ma 1500 ahayd, 1500 iska bixina markasta asaga wax u soo raacin.
Mideeda kale waaye qofka haddii qofka lacagaa ka qaadatay, si ma ugu celin kartaa adigoo u sheegin ina lacagta hore uga qaadatay, si kale hadiyad ahaan oo kale, saas ma ugu celin kartaa qofka?
Ha, waa u celin kartaa haddii aad dararka aad baqaysin oo markaas colaad iyo dhib ka dhaco, waa u celin kartaa.
Waa ugu celin kartaa, waa laga cafinaya.
Ha, dembiga gashana Ilahay ugu tobaynaysaa.
Ayo, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waa ka qofkaas waa ka go'ay. Idan waxaan idhi kelimada aad ku qooleysa inay tahay kalima oo khayr aa la yidhaha lagu qool wey, ama kalima waxaa jirta ku dire ama xan weye, wuxuu leeyahay kaasna waa dembi dheeraada wey. Iyo mid waxaa jirta marka laakiin isku dhex laaban khayrna taas waxay yihiin mar kasta baabul axwadka waxa aynu taas ka tahay qofka qadka.
Asalaamu calaykum. Sheekhu, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa su'aal qabaa kusiiyo. Waxaan ku weydiin lahaa qof sano oo jiro oo weligiis aan soomin lagu leeyahay?
Baaraka Allahu fiik. Waa lagu leeyahay, ha, intuu soomi kara soo.
Waa lagu leeyahay.
Ilahay subxana watacaala hadduu qofka toobo ilahay xaggeeda aado, hadduu saas ku dhintan ilahay soonku markasta khamiisaha iyo isniinta iyo ha soomo, qallo han u niyeysto, qallo markasta qallo ha u niyeysto. Waxaa hadda 30 sano soona lagu leeyahay. Maxaa yeele 15 sano ku qaangaaro, 15-kaas sano oo qaangaarka ahaa, 15 sano wey waxay tahay male.
Ha.
Nacam.
Ha, waa sheekhuna, jazaak Allah khayr.
Qofkaas waa halo, waa ka go qofkaas isaga. Idan masalada ah kelimada wanaagsan waxay u baahan tahay marka in la baro, caaway u baahan tahay. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay wax carabka, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay carabka waxa ugu dhow oo la sajino oo xabsi la geliya carabka ugu fiican wax hadii xabisayo. Halo.
Salaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Alla dartiis baan kuu jeclahay oo dhowr soo wacaa codkaaga busyga noqday.
Allahu akbar. Caawa inoo qoray Ilaahay dartiis ay jeclaata ku jeclaado janna firdowsan Allah nagu kulmi akhi.
Maasha Allah. Waxaan dhowr su'aal siinayaa.
Haye.
Markii ani Maraykankaa deganaya, laakiin hadda Nairobi aan joogaa. Marka waxaa diyaaradaha markii la raaco waktigu waa dheer yahay marka
Ha.
waktigii Maraykanka oo kale markaa kasoo baxday, waxaa laga yaabaa in maalin kasoo baxday salaadii oo wax yar ka dhimantahay, habeenaa gale ama maalinaa gale. Waktigii see loo xaqiijin karaa? Anoo fadhiyada salaada, macnaha inta badan waa iska tukadaa anoo fadhiyo, waa iska qiyaasay. Marka inaa culimmada oo kule diintana waa iska yartahay. Anoo fadhiyo ma ku tukan karaa salaadii markaan jamcinayo? Anoo fadhiyo markaan jamcinayo ma gaabin karaa? Masalan duhur iyo casri rabaa inaan isku bixiyo, anoo gaabinayo ma isku bixin karaa? Taasna xoogaa tashwiish iga jiray.
Ha, duhurka laba tukan, casirka laba tukan, caadi waa isku dari kartaa. Cishaha iyo maqribka waa isku dari kartaa, maqrib saddexaad tukan, cishaha laba tukan, fajarkana waaba keligiis, taas waa samayn kartaa.
Ha, maasha Allah. Marka waana gaabin karaa soma?
Ama masala
Anoo soo raraayo waa gaabin karaa.
ha, waa hore ama maqribka casirka cishaha u geey, ama cishaha soo hormari maqrib u keen, taqdiim ama takhiir, ama duhurka casirka u geey dib u dhig, ama casirka inta keen soo hormari,
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Marka midda kaleta marka akhi waxaa waaye, masalan hadda hotel aan deganahay, musqula ku dhex taala, markaan weyse qaadanayo musqushii baa yaan ku weyse qaataa.
waa awood.
Marka taas see kula tahay?
Waa ku weyse qaadan kartaa, nacam, adoo qaawan xataa weyse qaadan kartaa, dhib male. Nacam.
Okay. Midda kale, su'aasha kale waxa waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in jannada qofkii guri looga dhisaayo.
Allah subxaanahu.
Xadiiska waa iga maqan yahay. Marka jannadu qofkii Ilaahay jannada geliyo, guryo soo guryo kale kuma yaalaan oo macnaha gurigaa kale muxuu ah oo la iskugu bishaar nabigu ugu dadka ugu bishaareeyey?
Nacam, waa ku soo aroortay ninkii man bana beytan, ninkii man bana masjidan bana Allahu beytan fi janna. Xadiis badan waa ku soo arooray guri loo abuuray. Walidalika miise weye wixii dadka haasaan wax ka badan helaysaa, waa macnaha wax ka fiican. Nacam.
Allah ku xifdiyo sheekh.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, waa ka qofkaas. Idan sidoo kale wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i isman an yuxadithu bikulli ma samic. Wuxuu yidhi waxaa dembi ugu filanba wax kastaa maqashay soo sheegtid. Qolooyinkan oo social media loo sheego ama ha dhegeystaan, qofka wax kasta oo soo sheego wuxuu ku leeyahay deg deg soo aruura, soo aruura, ha yimaado kaale. Maantana haddaa ka sheekaysa wax kasta dembi dembi ugu jirtaa, xataa waxa oo runtaa soo sheegtid. Bikulli ma samic, wax kasta soo maqashid lama sheego. Inta ay carabka dhowri kartid, carabka ilaali. Maxaa yeelay kelimada isku dari kartaa, kelimada waan sheegnay kala geyn kartaa oo dani kala geyn kartaa. Kelimada namiimada qof kula qaaday ama qof kelimada xun adiga xumaa xaggaa ka hena qof xumaa u qaatay, waa dhibkeeda leedahay. Marka wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam min xusni islaami almar'i tarku maa laa yanihi awalan. Waxa wuxuu yidhi qofka islaamkiisa wanaagsan waxay tahay inuu ka tago waxaan qusayn adiga. Anaga siyaasadda sporti ku xataa sportigan ku aqaan jirnay siyaasay ka hadlayaan, mushkilo wey. War sportiga waxay yaqaanaan koox hebel laga badiyay iyo koox hebel maanta waa isdagaalayaan, xaggay geeyeen. Marka xagga siyaasadda xaggay geeyeen. Siyaasaddaas ma siyaasadda waddana baa kubad maaha, waddanka kubad maaha oo laba koox loo kala safay ma aha. Marka waxaa la is ilaaliya sportiska dadka ah, waxaa la is ilaaliya. Maxaa kafa bilmar'i inaad tahay, wuxuu leeyahay min xusni islaami almar'i yani war siyaasi maa tahay, adiga ma baratay arrimaha ma haddaa kelimada kula tahay laa khayra fi kathiirin min najwaahum, ilahay quraanka soo sheegay. Islaax ma samaynaysaa, dad wanaajinaysaa, haa, laakiin kala safana sportiska camal kooxdeeda iyo kooxdaada Arsenal iyo Man United cayaar ka dhigtay waddanka mushkilay leedahay. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakatu.
Haa sheikha, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan joogaa Sacuudiga shiiqo, waxaan jeclahay mar walba, yani ada bishii hal mar camal inaan aado Mako, yani muxramna ma haysto.
Jidda masaafadeeda ma aha, masaafo safar ma aha, culamo badanaa qabta. Waa aadi kartaa, waa aadi kartaa masaafo safar.
Madiinana, Madiina.
Madiina safar weye, maxrama u baahan tahay.
Okay, shukran, jazakallah.
Baaraka allahu fiik. Su-aashaasa ugu dambeysay. Haddaan wax qalada nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan sana tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa? Inuu suu u yahay qof muslim ayaan ahay. Bayna zawjaat dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo.